Meel aad joogtaanba, walaalaha qiimaha badan ee Somaliland, waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta war badan ma hayo, balse waxaan rabaa inaan fariin u muhiima shacabka reer Somaliland aan halkan nasteexada Jimcaha oo maalinta Jimce oo had iyo jeer in wanaagga laysfaro ee ku wanaagsan inaan idinka soo gudbiyo. Ubaxle Media 24 waxaad uga barateen had iyo jeer dhiirigelinta shacabka reer Somaliland. Runtiina wakhtiyada adag ee cadaawadda dabadeed inagu furan tahay, waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland inaan isu jiido. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, dhowr joore horena waan idiin sheegay, waxaan rabaa inaynu bilowno wejiyo cusub oo mawduucyo cusub aynu ku iba furayno, mawduucyadaasoo ah sidii bulshada reer Somaliland mar walba looga dhigi lahaa kuwo walaala ah, isu dulqaata, iswata, qarankoodana wada jir u wada ilaashada. Idaacaddan Ubaxle Media 24 wakhtigii aan aasaasay, waxaan u aasaasay runtii wakhti difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland af iyo adinba looga baahnaa, wakhti saxaafadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay inagu soo afgo'een oo wax qaranka difaaca ay u baahnaayeen ayaan runtii aasaasay oo aan dhinacayga kaga jiray wacyigelinta beenaha Somaliland laga faafinayo difaaciddeeda, bulshada Somalilandna mar walba u soo bandhigayey waxa dantooda ah, halka xaaladoodu marayso, meelaha godoloolooyinka ay ka leeyihiin iyo waxyaaba inay saxaan u baahan si ay cadowga uga guulaystaan ayaan mar walba idiin soo bandhigayay. Xukuumad baa isbeddeshay. Qorshaheennu wuxuu ahaa aan hore u soconno. Qawadaad badan oo xukuumadda abaa jirta, xukuumadda dhalatay. Haddana arrinta qaranku mid aynu waxba ku beddelan karno ma aha. Arrinta qarannimadu waa inay ahaataa muxaafid iyo mucaaridba qodobka koowaad aynu ka duulayno. Waana aniga ta qodobka koowaad ee ah qaranka difaaciisa inaanan cidna ku hadlaynin, muxaafadna kuma hadleeyo, mucaaradna kuma hadleeyo dhankayga. Yacni isma idhaahdo cid bay u taallaa. Mucaaradkii hore waxaynu ku naqaanay inay is odhan jireen difaacidda qaranka inay u haysteen in xisbiga talada hayaa uun uu mas-uul ka yahay, weliba ay mararka qaar iyagu inooba soo raacayeen cidda aynu qaranka ka difaacayno oo ay af iyo adinba inoogu soo raacayeen. Haddana annagu waxaan aaminsannahay qarannimada inaan ahayn wax ku milmi kara siyaasadda tartan kale Somaliland. Qofka siyaasiga ahina inuu maalinba meel ka hilaaco oo shalayto kaad u nacamlaynaysay, daba cararaysay, inuu maanta meel kale ka hilaaci karo ay dhici karto. Marka inaan qarannimada waxba lagu bedelinin oo nin siyaasi aanu ku odhan qarannimada dhabarka ka jabay aniga dartay ayaan horta shacabka walaalaha ee Somaliland ku boorinaya. Dhaawacyo badan oo qaran baa ina gaadhay, dhexdeennaana aad iyo aad looga faa'iidaystay. Maalin walba waxaan ku taliyaa, walaalayaal, dhexdeenna yaan dib looga faa'iidaysanin, bilaa caleyk, dhexdeenna yaan dib looga faa'iidaysan. Wakhti adag baynu ka soo baxnay, wakhti adag oo imanka u baahan wadajirna waynu gelaynaa. Aqoonsigeennaa dagaal lagula jiraa, lagama gabbado. Yacnii intaa la isleeyahay bal hadda meel alla meeshii Somaliland rajo ka qabto iyo shacabkeedu ka dhiga waxaan jirin, halkaasaa laynala gaadhay. Waxaan ku talinayaa horta difaaca qaran, walaalayaal, aan mid ka ahaano, walaalayaal, aan mid ka ahaano. Mindi mindi ku taag, khasaaro badan baynu kala soo kulannay. 34 sannadood aynu jirno halkaynu taagannahay maynaan taagnaaneen haddaynaan innagu lagu ishaynin. Maanta wada jir aan wax walba ku waajahno. Xukuumaddana wada jir baynu kula xisaabtami karaynaa. Xukuumadda jirta qallooceeda iyo khaladaadkeeda waxa ay dhegaysan kartaa oo ay sixi kartaa Marka aynu wanaaggeedana sheegno, marka aynu tusno inaynu qarannimo daacad ka nahay oo ay lexejeclo qaran inaga hadlinayso ee aynaan lahayn kursigan aanu shalay joognay maxaanu maanta uga tagnay haddaanu Kulmiya nahay. Midhka ayaan laynaga garanin, midhka ayaan laynaga yacni sawiranin ama sawir noocaasii soo bixin. Waa inaynu nidhaahnaa qarankan shalay markaannu joognayna difaaciisaannu ku jirnay, maanta waannu ka maqannahayna difaaciisaannu ku jirnaa, wax khaldan uma ogolin. Midhka ay ku soconayso taladeennu iyo toosinteennu waa midhkaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaan la isku khaldin qarannimada, yaan waddooyin hore ay ugu halaagmeen kuwo mucaarade oo ay maanta wejigabax shacabkoodii reer Somaliland ay qaar badan ku hor iman kari la'yihiin yaynaan samaynin. Madaxweynuhu waa madaxweynaheenni, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaheenni, qaranku waa qarankeenni. Waxuu inaga qalloociye ama aynu isnidhaa maanta halkaasu ka qalloociyey, yaan maxaa la yidhaahdaa, yaynaan kala gabannin. Waa u sheegaynaa cadowga waxaynu kaga adkaan karnaa markaynu hal meel wada jeedno. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay qarankan in badanna waan idiin sheegay, idinkaa leh, idinkaa laydiin tabcay. Siyaasiyiinta marba dhinac u yaaca jaanisyadiinnay gaadayaan. Waxaad arkaysaa iminka mid shalay intii Kulmiya jirayba Kulmiye ahaa, xil ku hayey, maanta markii Kulmiya meesha ka baxayna Waddani ku biiray. Horta dhallinyarada waxaan leeyahay kaasoo kale waa ka boosaskiinna ku duulaanka ah, waa ka inuu jaanis idin siiyo aan oggolayn ee isagu inuu soo taagnaado doonaya. Mabda' siyaasiya uguma biirin. Waxa weeyaan shalayto Kulmiye aad la joogtay oo waxaad lahayd Kulmiye ka ceesh oo aad booska u xejsanaysa, maantana Kulmiye meesha uu ka baxay oo Waddani iska xaadiray kuwa is yidhaahda, kuwa tala qaranna ha ku hallaynina. Weliba dagaal la galo, waxaad dagaalka ula gelaysaan dhallinyaroy waa kuwa aan rabayn inaa idinku jaanis ku soo baxdaan. Intiinnay Waddani ahayd, Waddani la soo halgantay, maxaa la yidhaha, xisbinimada iimaanka ku qabtay, markuu mucaaradka ahaa la joogtay, marka maalinka mid 14 sannadood Kulmiye soo taagnaa uu idinku cidhiidhiyo, qofka uu jaaniska ka riixanaya waa adiga. Qofka uuna oggolaynba inuu saaxadda soo gala waa dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland wax u tari lahayd ee mabda'a xisbi xambaarsan ayay kuwaasoo kalena cidhiidhi ku hayaan. Markay shalayna halkan joogeen, maantana halkan quudaraynayaan. Waxaan leenahay kuwa noocaasana Somalilaannimo uma shaqeeyaan, mabda' xisbi kuma shaqeeyaan, hungurigooda u shaqeeyaan. Maalinba meesha le xisbiga jooga ayuunba inay bariiska la cunaan ay kaga go'an tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, qarannimadu qiimaha inoo yeelato, xisbiyaduna inay yihiin xisbiyo qaran oo aragti kala duwan lahoo doodaya oo midba uu midka kale duulaan ku yahay inaynu la yaabno ma aha. Dhammaantiin xisbiyada qaranka waa idin soo dhoweynaya walaalayaal, dhammaantiin siyaasiyiinta qaranka waa idin soo dhoweynaya walaalayaal. Halkan waxaa ka reeban uun qofka aan ka arko inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo ama aan hore ugu tegi jirin, waa ka mamnuuc. Waxaan idiin ballan qaadayaa mid hore aad ugu tirin jirteen qarandumis inaydaan shaashadeeda ka arki doonin, laakiin xisbiyada qaranku waa u siman yihiin insha Allah, waanu ku soo wada dhoweynaya dhammaantood. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, walaalayaal, isku duubni iyo qarannimo iyo wadajir wax kastoo idin hor yaalla ku dhammaysta. Cadaawadda dhinacyada inagaga xeeran ee qarankeenna duulaanka lagu yahayna, ee dhexdeenna in dad laga samaysto maalin walba halganka loogu jirana, aynu hangool faraarale iskaga qabanno, meel uga soo wada jeesanno, dad wada jiro oo qarankoodu qiimo u leeyahay aan ahaano. Kursigaa laysku eraryanayana maalinba cidda calafka uga Ilaahay calaf uga dhigay aynu ku garab istaagno, weliba ku canaananoo nidhaahno nagu horkac dhinaca wanaagsan, waxaa khaldanaynu ka aragnana aan ka hor tagno. Mar kale halkan waxaan farriintayda ugu dambaysa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex iyo afar horeba waan kuu sheegay, waad ka nasiib badan tahay madaxweyneyaal badan oo hore, weliba madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee xilligii xisbiyada mucaaradku xoogga yeesheen waad ka nasiib badan tahay. Shacbiyad baad haysataa muxaafadku ka itaal daran yahay mucaaradka.
Shacbiyad baad haysataa mucaaradku uu ka xoog weyn yahay muxaafadka oo qarannimada uga xoog weyn yahay. Ka faa'iidayso. Wax qarankan aannu u aragno inay qallooc ku tahayna naga ilaali, wax aannu u aragno dan qaranna nagu hoggaami. Annagaa cid walba kaaga soo horraynayna, kugu garab taagan xilka muddada aad hayso, wax kastood qaranka u qabanayso, difaac kastood qaranka ka gelayso, kuu hadlayna, kugu taageerayna. Inta qoriga sidataana waa kugu garab taaganta, intayada af iyo adin iyo qalin u furan yahayna waa kugu garab taagana. Qarankaannu qiimo noole qaran madaxweynaha iyagii baanu kuu naqaannaa. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, nahorkac hadalladaadii maalintii dhawatana ka dhabee. Gardarro badan baa inagu socota, in badanoo horaad daawanaysaanu kugu dhaleecaynayna. Ka dhabeeyo tallaabo qaranqaad oo qarannimada nala difaac, annagana nahorkac oo nagu hag difaac qaran. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, kursigaasi samadu ka qoran yahay cidda fadhiisanaysa. Khaladaad fara badanoo horena kuwii hore u soo fadhiyena waa sameeyeen, kuwa iman doonana Ilaahow wax wanaagsan inooga dhiga mooyaane waa ka filaynaa. Laakiin innaga qarannimada aan ku fara adeegno, maalin baynu hagaagaynaa, maalin baynu quruxda adduunka wax ka qaybsanaynaa, maalin baynu ubadkeenna ubadkiisa uga tegi doonnaa qaran jira oo ay calankaa tawxiid kale wada harsanayaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.